Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xarigga ka jaray goob ballaaran oo loogu talagalay inay ku nastaan carruurta ka dhoofaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taas oo laga hirgeliyey isla garoonka gudihiisa. Waxaana dhismaha xaruntani gacan weyn ka geystay oo maalgeliyey hay'adda samafalka ee Tuulada Carruurta ee SOS. Munaasabadda xarig jarka goobtani oo ka dhacday gudaha garoonka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socday hay'adda SOS iyo marti sharaf kale. Agaasimaha SOS Soomaaliya Cabdulqaadir Digani iyo madaxa mashaariicda Soomaaliya Bashiir Saciid oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay farxad u tahay inay qayb ka noqdaan bilicda iyo horumarka garoonka.
Caruurta iyo shaqaalaha madaarka airportka dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane wasiir, maanta farxad weyn oo caruurta aan la qaybsanaynay noo tahay. Airportkeenana, airportka Aadan Cadde International Airport, maanta qaybtan yar oo caruurta loogu talagalay ayaan kusoo kordhinay. Hay-adda Tuulada Caruurta haddaan nahay, annaga waxaa isku xilqaamnay caruurta inaan u shaqeyno, caruurta Soomaaliyeed iyo caruurta musaafiriinta ah ee waddanka soo galaya iyo kasii baxaya. Qaybtan marka ciyaaraha iyo geemamka aan u keennay caruurta waa kuwo maskaxda u fiican caruurta safraya. Waa qiyaasi kartaa, mudane wasiir, hooyada safarka ah oo shan canug wadato, oo kuwo aad u yar, kuwo ay naas nuujinayso, kuwo active ah, hyper active oo ordayo meelaha in laga qabto u baahan, waa qiyaasi kartaa, iyo ayadoo safar ee boorsadihii ilaalinayso.
Sacadta wasiir, waxaan rabaa inaan kuu sheego fikirkan ah in xaruntan la sameeyo inaan ka soo minguurinay shaqada ballaaran ee carruurta Soomaaliyeed aan u hayno. Hay'addu waxay gacanta ku haysaa cisbitaallo badan, xarumo badan oo sidan oo kale ah. Xarun walbo aan ka shaqeyno marka waxaan ku dadaalnaa inaan ka dhigno xarun carruurta arrimaha dhimirkooda wax looga qabanayo, qaybo ka mida iyo unuga ka mida in laga sameeyo.
Cismaan Cali Faarax, maareeye ku-xigeenka guud ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, iyo Daa'uud Axmedey, maareeye ku-xigeenka amniga ee garoonka, ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Ka matalayso maxay ahayd horumarinta joogtada ah oo Aadan Cadde International Airport ka socdaan mid ka mid ah. Waxaana aad iyo aad iyo aad u soo dhowaynaynaa wasiirkeena duulista iyo gaadiidka oo maanta nagala soo qayb galay furitaankeeda.
Caruurta Soomaaliyeed ee aeroboorkan ka safarta oo dadka maamooyinka wada mataqaana dhib ku tahay meelay istaajiyaan oo ay ku cayaaraan, maadaama aysan haysan. Maanta dhan ay ahayd cunuga in la qabto, in inta lagu hayo, in inta lagu hayo. Hadda wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa inay meel ay ku cayaaraan oo ay ku nastaan inta safarkooda ay sugayaan, carruurta ay ku mashquulaan oo ay ku cayaaraan oo ay ka helaan geymam ay dheelaan oo maskaxdooda u fiican.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Hawada Xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux oo gabagabada munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in ujeeddada laga leeyahay hirgelinta xaruntani ay tahay sidii loo abuuri lahaa jawi raaxo leh oo carruurtu ku maadsadaan inta ay qoysaskooda sugayaan duulimaadyada diyaaradaha.
Maanta waxay noo tahay maalin farxadeed oonu farxadda la qaybsanayno carruurta ka dhoofaysa aeroboortka caalamiga Aadan Cadde oo loo sameeyey meeshaan markii ugu horreysay quruxda badan iyo hooyooyinka labadaba oo aan rabno inay ku nastaan. Waxaan aad uga mahad celinaynaa fikirkan ciddii lahayd oo ah maamulka aeroboorka iyo hay'adda maalgelisay ee Social Children oo runtii waxyaalo badan oo sideed isbitaal ay gacanta ku hayaan ka suurtogeliyey, qalabkan iyo meeshan quruxda badanna iyagu maalgeliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay insha Allahu Ilaahay xaggiis iyo xag kale waa ka helaysaaniin xurmadaas aad ilmaha u geysateen iyo farxadda aad la qaybsateen. Meeshaan waxaa laga yaabaa dadku maskaxdooda inay dhahaaniin meel baa la abuurayoo lacag baa la iska qaadaya. Waa free, wax lacagoo laga qaadaya ma jirto. Ilmuhu intay weytinka sugayaan meeshooda ku nasan karaan, lacag ma aha. Gacan ku haynteeda iyo safetygeeda iyo mas'uuliyaddeedana waxaa leh aeroboortka madaxdiisa inay gacanta ku hayso. Hay'adduna maintain garayntii iyo wixii ka warqabkeedii iyo dadkii ilmaha tababari lahaa iyo mas'uuliyaddii inta dadka airportku la qabsanayaan baa laga rabaa. Sidoo kale waxaan ka rajaynaynaa qeybta domesticga oo localka inay ka samaysaan haddii Alla idmo. Arrintan waxaa ka mid tahay dib u qurxinta iyo habaynta aeroboortka caalamiga Aadan Cadde. Waxaad ogtihiin Dhammaantiis in airportka repair gareeyey, hadday ahaanta qaybta nadaafadda, hadday ahaan lahayd qaybta qurxinta albaabada, muraayadaha, kulli welina waa socotaa. Roma maalin lama dhisin, maalinba tallaabaan qaadaynaa. Marka dambena wax qurux badan oo adduunka la jaan qaadi kara baan rajaynaynaa dhaqso inay nagu soo ay baxdo haddii Alla idmo.